Maalimii dhaweed wixii dee Facebooka ka socda arkaysa, weyse may dhowrnayn de, weyse may dhowrnayn. Heesii lalahaa marna Ubaad baa soo qaadaysay, marna magaranaysahay Qamar Suugaani baa soo qaadayey. Inkastoo caawa uu soo duubay Qamar Suugaani, uu clip soo duubay. Waxaan rabaa Qamar Suugaani horta hadduu waxaa soo qaadi lahaa, Hargeysaa lagu dili lahaa. Dhaqanka noocaasi maaha dhaqan dadka xaggaa ka soo jeeda ay leeyihiin maaha, waayo dadkii oo dhan baa yaabay. War waxaan Qamar Suugaani soo qaado waa dad badan bay soo weydiiyey. Waa ka ninkii ugu hadlay Qamar Suugaaniga. Waxaan ku diidanay mataqaanaa Qamar Suugaaniyow, sababtaad xirrabaa u xiratay maxay tahay? War qofkan iyo Qamar Suugaani laleeyahay waa qof doqona weyn, waa doqon weyn. Horta raaligelin ha soo bixiyo, ha idhaahdo raganimo horta sameeyey, wax fiican buu sameeyey, laakiin waxaan diiday nin weyn oo xaas laa tahay, waa maxay sunayaashaad soo xirtay, maxay tahay? Wallaahi waan kusoo karbaashaya caawa, laakiin kaa hadli maayo maadaamaad caawa raganimo badan samaysay ood magaranaysaa barnaamij soo duubtay oo dadka u caddaysay inaad magaranaysaa aanad waxaan adigu lahayn. Intaasaan kugu daynaya maahane, laakiin waan kusoo karbaashaya. Sababtaan kusoo karbaashaya waxa weeye xirrabahaasaad soo xiratay. Xirrabaha hebel xirribuu soo xirtumaan maqli jiray, hebel xishoodkii baa ka tegayo xirribuu soo xirtumaan maqli jiray. Ma fahamti? Waxa weeye waar dhegeysta midaan idiin sheegay. Eeg, maca hadday isqabsan lahaayeen Ubaad iyo magaranaysa Qamar Suugaani, horta waa laba magaranaysaa, labadooduba waa laba qof oo magaranaysa isku family weeyaan. Khaamahay ka mid tahay, maxay khaamahay ma in sunayaasha la xira ayaa khaamaha ka mid ah? Adduunka Ilaahay sunnaha, sunnayaasha waa waxyaabo quruxa weyn, ma fahamti? Dad badan baan dee sunnayaal lahayn, inkastoo la yidhi dadka sunnayaasha waaweyn waa dad mushakiina, oo waxaa la yidhahdaa magaranaysaa dadka barnaamijka hala sheergareeya, sii sheergareeya barnaamijka. Waxaa la yidhahdaa dadka sunnayaasha waaweyni waa dad mushakiina la yidhahdaa, shakigaa ku badan, taas way jirtaa. Laakiin khaamtay ka mid tahay. Nin baa wuxuu soo qorayaa khaamahay ka mid tahay buuhi. Khaamaha maxaa khaamaha ka mid ah? Waxa weeye dhegeysta, haddii horta arrinta caawa aanu ka soo hadli lahayn, meesha waa lagu ceeboobi lahay. Ninkii maadaama uu soo hadlay caawa sunnayaashiisa ka hadli maaye, waxaan leeyahay niyow sunnayaashan iyo waxaan aad qorqortay naga soo hagaaji. Nin weynoo fanaanoo dadkao dhan taageeraan baa tahay, sunnayaasha iska soo hagaajin adeer, taasaan ka odhanayaa. Waanad ku mahadsan tahay inaad magaranaysaa soo baraxday oo aad tiri waxaan anigu ma samayn karo, mana geeyo, dhaqankaygana maaha. Waa runta. Nin waxaa tahay magaranaysaa ay reer Salaxley ama reer Sanqoola aad tahay, Sanqoolaad ku dhalato, nin baadiyaha Hargeysa ku dhashay baa tahay, nin maskax badan baa tahay, nin talentiba labaa tahay, ma fahamti? Marka waxa weeye Qamar Suugaani iyo Ubaad horta waa magaranaysaa, inantuna waxay kasoo jeedaa waa reer Oodweyne, inankuna waa reer Salaxley. Sii shargaraya. Marka reer Salaxley iyo reer Oodweyne ismama qabsan karaan. Reer Salaxley iyo reer Oodweyne hadday maca fanaaniin yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, isma qabsan karaan. Waxa weeye waa magaranaysaa waa dad isku deegaan ah. Marka waxa weeye arrintan oo kale annagu waan ogeyn inay waxaan been yihiin oo dad ay magaranaysaa ay rabaan dadka inay mashquuliyaan. Dad badan oo hadlay waxay yidhahdeen waxay rabaa waxaa la mashquulinayaa arrintii Coldoon baa la mashquulinayey. Waxa horta waxaan samaynayey, horta waxaan soo qoray maaha reer Muqdisho maaha. Dad badan baa arkayo lahaa waxaan fartan waxa soo qoray reer Muqdisho. Reer Muqdisho maaha, hadalladoodii maaha hadallaasu. Reer Muqdisho af Soomaaliga saa uma qoraan, ilaa waagu daalacay saa ma yidhahdaan, waagu daalacay ma yaqaanaan, dirqi buu ku galaa waxaas ma yidhahdaan. Af Soomaaliga noocaasa Hargeysa lagaga hadlaa. Marka page-ka cidda iskale Qamar Suugaani iyo kuwa Ubaadba maaha reer Muqdisho, maaha qof reer Muqdishoa, maaha qof Warsangeliya, maaha qof Dhulbahantaa, maaha qof Majeerteena maaha. Doofaarta page-ka iskale waa la garanaya, soo ma garan? Page-kana Hargeysa lagu sameeyey waa la garanaya. Luuqadanna waa luuqadii reer waqooyiga, anigu si fiican baan u garanaya. Luuqadda lagu soo qorayna waa luuqadii reer waqooyiga. Waxaan soo qoray qof dad Hargeysa jooga weyn, dad Hargeysa jooga ayaa luuqadda noocana soo qoray. Sababtay u soo qorayna wax kale maaha, in arrinta Coldoon laga mashquulo, in arrinta makiiniisadaha magaranaysa ee dadka la gaalaynaya laga mashquulo, in magaranaysa Hargeysa Club iyo xarunta dhaqanka Hargeysa, Abaarso, Barwaaqo. Waayo maalimahan dagaal xun baynu ku qaadnay oo ogeedii nimanka aad baynu kululayn ilaa Muuse Bixi uu meel walba ka barartay. Nimankan si xun baynu galnay, si xun ayaanu galnay. Markaa markii la xasuuqay ayay pages-kan iyo waxaan soo shidaaliyeen. Arrintii waxaa laynooga dhigay markaa inay is haystaan Qamar Suugaani iyo Ubaad baa lagu soo bilaabay filinka, soo mal garan. Qamar Sugaanina waa kan aan nidhi soo hadala, soo hadlay. Ubaadna way soo hadashay, soo mal garan.
Marka af Soomaaligan cidda qortay maaha reer Muqdisho, maaha reer Muqdisho maaha, waxa may qorin, cid kaloo qortayna ma jirto. Hargeysa lagu qoray waxan, niman mirqaansan oo Hargeysa jooga oo xarunta dhaqanka Abaarso, adugu Muuse dadkiisaasaa qoray. Dadkaa Heegada la yidhaahdo ayaa labada page ba iskale. Marka page-ajkaasna waanu naqaanaa, fartooda weeyaan, waanay fashilmeen. Sheekadaasina waabay soo xidhantay. Mar hadduu Qamar Suugaan soo hadlay, uu yidhi anagu ma garanaysaa, Instagramku soo dhigay, Instagramka markii ugu horreysay. Anugu Instagramkan arrintan anugu kamaan hadal. Sababtan uga hadli waayo waxa weeye, waxaa la rabay in dadka la mashquuliyo. Anugu markii intii arrimaana socdeen oo dhan kama hadal. Waxa weeye waa dhagahan ka furaystay, waan arkayey dad badan oo ma garanaysaa ay yidhaahda waxaanu nahay dad fake iyo waxaa kala yaqaana ayaa ku daatay. Dumar badan oo weriyaal sheegta ayaa ma garanaysaa soo qorayey ilaa waagu daalacay. Anigu waxaas iri markaa ma taqaannaa dumarka waxaa soo qoraya waa dumarka lahaye ee raba. Dad badan horta waxaan ogaaday, ma taqaannaa, Facebookan dad badan baa qooq dilay, qooq baa dilay dad badan, rag iyo dumarba way leeyihin. Adugu arrimaha dadkii soo dhigayay dadku qooqu hayo weeyaan, saa u faham. Qof waloo arrintaas soo dhigay ay page-kiisa ku jirto, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, waxa weeye waa dadkii qooqanaa ee waxaa iyagu qalbiga ka jeclaa. Waxaan way arkayeen, iyaga laftooda way ogaayeen waxaan inay fake tahay, laakiin waxaan inay soo dhigaan ayay jecel, ay ku raaxaysanayeen. Ma fahanta? Qaar baaba hadday doonaan dee wax sameeyeyba oo dembi ku galayba waxaas, ya intay sawirkii gabadha eegeen ay meelaha ka raadsadeen. War wixii meeshaa dembi ka dhacay, wixii meeshaa dembi ka dhacay waxa qaadaysa qofkii sawir eegay, qofkii ma garanaysaa ee soo sawiray, ma garanaysaa ee tib iyo xawaash balaayo, dadkii waxaa wadwaday oo dhan. Qof xataa dadkii caanka ahaa ee la odhan jiray Soomaalida waa ugu miir qabaa, kuwii miirka qabay ayaaba page-ajkooda ay taallaayo maalintii horeba soo dhigay. Waayo waxaasay jecel yihiin moogta, waxaasay interest gareeyaan. Qof walba waxaa soo dhigay oo dadka la wadaagay, ama fake ha ahaato ama ha yidhahdo waa fake ama waa can kale, waa dad dareen baa ku jira, dareen. Waxaan leenahay dadka sooma, soomaan leenahay. Annagu idi aragnay, annagu screenshotdo badan baanu qaadanay. War cadhadan laysoo diray waxay waa love soo dira, love soo dira, barnaamijkan share gareeya. Heegadii baa meesha soo gashay, heegadii baa waxay soo diraysaa cadhay soo diraysaa. Wallahi caawa wad karbaashay, caawa barnaamijyadan soo wadaa inaad ogeyn be sii share gareeya. Caawa arrintu waa adagta, waa adagta caawa arrintu. Marka waxa weeye nimanka horta ragga iyo dumarka arrintii Qamar Suugaani dhex galay ee ku milmay ee har iyo habeen haddana inoo soo dhigay, heblaaya saa tiri, haddana heblaaya saa tiri, haddana hebel baa saa yidhi, haddana saas yidhi, saas yidhi, saas yidhi, saas yidhi. Waxaan anugu u aqoonsaday dad qooqhayo oo u baahan si deg dega in lagu guuriyo ama ay soomaan. Soomaad garan? Screenshotdo badan soo ma haysaan? Ii haya, ii haya, hadhow baa iisoo diri doontaa. Wixii screenshot a haysaan aniga iisoo dira, anaa soo dhigi doonee. Dadkaasna waxa weeye live baan kasoo geli doonaa, dadkaasna live ku socda ayaan soo geli doonaa. Inta qof ay yihiinba magacyadooda iisoo sheega. Soomaad garan? Yaasiin ku salaamaya, sii share gareeya. Marka waxa weeye dadkaasi dadkii ma garanaysaa ee rabay waxaan noo qalbiga ayay ka jecel yihiin. Waxan qofku hadduu waxaan xumaanta qalbiga hadduu ka jecel yahay, wuxuu jecel yahay mar walba in laga sheekeeyo oo uu wado wado oo ma garanaysaa wax ku dardaro. Horta page-ajka dadka waxaan wadwaday waa dadka waxa jecel, dadka waxaan soo qorayna waa kala gaar. Waxaa soo qoray nimanka Heegada idhaa Hargeysa jooga ayaa warkan wadwaday oo rabay Coldoonna in lagu mashquulo, diinta ma garanaysaa dadka la gaalaynaya laga mashquulo. Xoogay arrinta waa u yaro socotay. Runta marka laga hadlayo, arrinta waa u yaro socotay, xoogay bay u socotay, dadka waa ku mashquuleen dhowr, inkastoo dad badan aanay ku mashquulin oo rag badan aanay kasoo hadal arrintaas, laakiin arrintii adigu media way gashay. Page-ka ay ku qoran tahay Qamar Suugaani ee 200,000 saaran tahay, Qamar Suugaani ma laha page-kaas, laakiin dadka horta qayb way og tahay inaanu page-kaa lahayn. Haddana niyow waxaan u malaynayaa dadka horta dad badan baa jira waxa way og yihiin, haddana way soo dhigayaan qoraaladiisa, way soo qaadanayaan, way soo dhigayaan, waanay ogyihiin. 100 jeerna waa loo sheegay. Page-kaa 200,000 ee saaran tahay horta waa la report garaynaya, reportka waa ku socdaa. Dhalinyarta caawa waan wada hadalnay, dhalinyarta caawa waan wada hadalnay. Page-ka hawada laga saaraya biidni Illahi tacaala. Hawshuna reportkuna wuu ku socdaa. Caawaba wuxuu soo dhigay waa la arkayey. Waxa weeye waa laga tashaday horta page-ka 200,000. Waxa weeye waa la xidhaya page-kaas. Qamar Sugaanina ma laha. Qamar Sugaanina waa kaa imika sheegayana wax page iyo wax ma garanaysaa kale ma lihin. Facebook buu leeyahay, Facebookiisana waa la yaqaanaa oo dadka asxaabba ayuu ku leeyahay friends-a.
Marka waxa weeye ninkaasi page-kaas horena uu sheegay mar hore oo aan habeen iminka aan ahayn oo kasii horreysana, ma garanaysaa, mar waxa lasoo dhigay oo uu soo dhigay gabadhiisa, muxuu, Nasriin buu soo dhigay, Nasriin Sooraan buu soo dhigay. Kadibna wuxuu lahaa gabadhayda waan jecelay, wax noocaasa. Marka habeenkaas qoraal yar baan qoray, waxaan ku uri: "War niyow, haddaad gabadhaada jeceshahay, dee ma garanaysaa, dhagahadalkii waxaas wax dhagahadal u maca u eeg, naga jooji," baan ku uri. Ma fahamta? Ugbaadna waxa weeye waa inaadarti, isaguna waxa weeye waa nin, ma garanaysaa, dee waxa weeye laba qof oo isku reero weeyaan oo isku family ah. Hadday isfureenna, dee ma garanaysaa, saa iskugu xumaan maayaan. Calafkuna waa dhammaaday. Gabadhiina nin bay guursatay, isaguna dee gabadh buu guursaday, wixiina waa dhammaaday. Waxa laga sii sheekeeyo oo loo wadwado oo heblaaya saa soo tiri iyo heblaaya saa soo tiri oo bumbuunisaan Soomaaliya ma jirto. Wax damba bumbuuninaysaana ma jirto. Sheekadiinnii Qamar Suugaani iyo Ugbaadna intaasay kusoo afjarantay. Page-kaasuna waa fake, sidaasaana ku gubtay. Cid damba oo macaa reaction kaa soo bixinaysa ma jirto. Waaba la xidhaya page-kaaga, waa la xidhaya. Soo madgan page-kaaga waa la xidhayaa. Ciddaa tahayna annagu waanu garanaynaa. Dadka Soomaaliyeed kalena ma haysano, laakiin cidda page-kaas kale si fiican baa loo garanayaa. Meeshuu joogana waa Hargeysa, Hargeysana laga maamulaa, iyagaana habeen walba wax kusoo qoraa. Luuqadda wax ku qoraana waa luuqadda reer waqooyiga oo si fiican baa loo garanaya. Fartiina la garanaya, waa fartii heegada weyn, heegada fartooda weyn. Kolba nin abwaanoo meesha fadhiyay leey marqaanka hees heblaaye ka socota samee, mid Qamar Suugaani ka socota samee. Labada page ba iyagaa iskale, cid kale ma laha. Cid kale oo Soomaali oo waxaas soo qoraysaa ma jirto. Saqajaanimadaas waa nimankaas waxay doonaan soo qoraye, wax dee la fuula iyo wax magaranaysaay dhaqan xumada noocaas soo qoraya ee rag iyo dumar isugu sacabatumaya oo u haystaba. Waxaan waxa laga sheekeey maaha. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam ninka ragga ah ee sariirtiisa ka sheekeeya iyo naagta sariirteeda ka sheekeysa nacdal baa ku dhacaysa. Xaaskaaga haddaad qabi jirtay macal ood ka shaqays, aad ka sheekayso sariirteeda saasay ahaan jirtay waxaas, haddaad maca qof u sheegto, nacdal baa Ilaahay kugu ridaya. Qofka nacdal baa ku dhacaysa, nacdal. Nacdashuna waxa weeye naxariista Ilaahay baa dee lagaa fogeynaya. Marka waa dembi weyn weyn oo kabaa'ira inaad ka sheekayso xaaskaaga arrimihii idin dhex maray. Gabadhuna waxa weeye waa saas. Culamada qaar waxay leeyihin gabadhaas waxa weeye gabadh macaa guur beelaysa weeye bay yidhahdaan. Haddii waxaa ka sheekayso ay ka soo hadasho, waxa lagu maadsana maaha, waxa lagu maadsado oo lagu qoslana maaha. Maxaa lagu qoslaya? Waa dembi. Ma dembi baa lagu qoslaa? Bal eega kii eega, maxaa la eegi doonaa? Waa doqonnimo waxaas oo kale. Dadka pages-ka soo dhigana waxaan leeyahay: war waxaa ka saara meesha, war waxaa ka saara oo kasta Ilaahay uga toobad keena, Ilaahay uga toobad keena. Waxaa soo dhigaysaan carruur yaroo badan baa arkaya. Marka haddii iminka uu kugu sii jiro, fadlan iska saar meesha, waa isku ceebaysan tahay. Waana duyuus. Ninka ragga ah ee reerkiisa ka sheekeeya waa dayuus buu Nebigu sal Allahu alayh wasalam ku sheegay. Waana ninka xumaanta ehelkiisa raallida uga ah. Nin wal oo yidhaha gabadhaydaasan ahaan jirtay, hadduu macaa ka sheego waxaan dhibba lahayn, hadduu macaa gabadhiisa waxaan dhibba lahayn ka sheego, waa dayuus wey. Hadduu yidhaha gabadhaydu saasay ahaan jirtay oo feedh xanuun bay lahayd, matalan oo kale, wuxuu yidhi gabadhaydu ni waa qufici jirtay oo feedhaha xanuuni jiray oo waxaasoo kale hadduu dadka la wadaago, ama gabadhaydu ni xanuun ba waxbaa laga jaray, babaasiir baa laga jaray, waxyaaba iska caadiyo xanuun arrintaas xanuun bay la xidhiidhsan tahay iyo dhakhtarnimo. Haddana hadduu sheego oo yidhaa gabadhaydaa sidan ahaan jirtay, waa dayuus buu Nebigu sal alla alay wasallam ku sheegay. Markaa dayuus gabadha horta mid baan idiin sheegay, Nasiim Soraan, Nasriin waxaa dhalay, ma garanaysaa, sheekhii horta waxaa dhalay nin, ma garanaysaa, abwaan ahaan jiray, ruwaayado badanna matelay, Cabdillaahi Sooraan nin la odhan jiray baa dhalay. Cabdillaahi Sooraan oo waxay ku wada jireen ruwaayaddii Beeney Waa Run baan filaya, Beeney Waa Run ruwaayaddaasu ku jiray. Wuxuu la matelayey, ma garanaysaa, Dacar iyo nimankaas ayuu, ma garanaysaa, iskuulad haayeen. Cabdillaahi Sooraan baa la odhan jiray. Markii dambena wuxuu noqday sheekh buu noqday. Wuxuu ka addimi jiray markii dambe dadkii reer Hargeysa garanaya masaajidka la dhahdo Nakhiil ee magaalada Hargeysa bartikeeda ku yaalla. Fankii waa ka toobad keenay, heesi waa ka toobad keenay, wadaad buu ahaa markii ugu dambeysay. Magaciisana waa la bedelay. Cabdillaahi Sooraanka inta laga bedelay baa Sheekh Cabdillaahi Abu Surca loo bixiyey. Waan garanaya isagoo oo masaajidka Nakhiil ee magaalada Hargeysa bartankeeda ee arbeekada ina Maxamed Iid meesha u dhow masaajidka Nakhiil isagoo ka eedaama, oo marka aanu jaamacadda ka nimaadno eedaan wuu noo eedaami jiray. Ninkii diintii buu bartay, sheekh weyn buu noqday, garh buu la baxay, wixii oo dhan uu ka toobad keenay. Xataa wuxuu yidhi.
Wixii magaranaysaay heese ama riwaayada ee YouTube-ka ku jiray ha laga saaro ayuu yidhi. Sheekh weyn buu noqday Cabdillahi Sooraan. Sheekh Cabdilaahi Abu Surca loo bixiyey. Kutubtuu dhigan jiray, kutubta ay dhigayaan Barbaraawi iyo rag badan oo Maxamed Iid iyo rag badan oo noocaasi ay dhigayaan, qolada salafiyiinta ayaa aada u soo dhaweysay. Weliba Barbaraawi baa aada u soo dhaweeyey oo magaranaysa masaajidkiisaas waxaa looga dhigay mu'adin baa looga dhigay. Markaa ninkii waa ka toobad keenay. Inanta magaranaysa uu Qamar Suugaani qabo aabaheed markii ugu dambeysay wadaad buu ahaa. Fanka iyo abwaannimada iyo waxaasoo dhan uu ka baxay. Xataa wuxuu odhan jiray qofkii magaranaysaa hees aan leeyahay ama riwaayadaan leeyahay shida, aakhire maan saamixin buu odhan jiray. Wadaad buu noqday. Wallaahi sujuudda ku taallay waad yaabaysa iyo nuur kaga baxay ninkaas, ma fahanta? Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi baa loo bixiyey Abusurca. Masaajidka magaranaysaa Nakhiil buu fadhiyi jiray oo uu magaranaysaa duruusta xataa isaga kutubta mararka qaar dadka u raaci jiray. Sheekh weyn buu noqday ninkaas. Waayo intii ugu dambeysay 7 sano may ahayd mise 6 sano, intii ugu dambeysayba masaajidka Nakhiil ayuu magaranaysaa ay ka ahaa mu'adin. Dad badanna waa u duceeyeen. Adugu sheekhiisiibuu ku dhintay. Marka dee gabadha markaa abwaanka ahaa aabaheed abwaan ha ahaado, laakiin dee aabaheed sheekhnimuu ku dhintay, wadaad buu ahaa, ma garanaysaa? Ummadoo dhanna ma garanaysaa? Waana nin kasoo jeeda Araba weeyaan, beesha Arab Saxaaq kasoo jeeda. Dee Qamar Sugaanina meel bay iskaga xaggaas xaafada isku xaafad bay haayeen oo ma garanaysaa way isku dhawaayeen. Markaas dee dad dhalinyarnimadooda is yaqaanay bay ahaayeen. Calafkaas ku daray, sidii bay isku guursadeen. Dee Ubaadiyo isagana way kala tegeen. Labada qofna way kala tegi karaan, dhibaato male. Iyaduna waxa weeye nin fiican bay heshay, isaguna gabadh fiican buu helay. Labadooduna laba qofoo fiican bay ahaayeen, way kala tegeen. Marka heegay waxaa kolba u keenkeentaan Ubaad baa saan tiri, hebel baa saan tiri, ruuxaa dhaqan xumadaha noola imaanina. Orda habliina, habliina rabtaan inaad ka sheekaysaan. Marka dambana, habeenka dambena waxaa rabtaan inaad tirahdaan Sagal Mustafa saan tiri, heblaayaa saan tiri, ay saasaa rabtaan. Dhaqan xumo waxaasaa rabtaan. Annaguna inaan samayno ma samayno. Annagu waxaas, annagu pages aan ku soo qori karno magacyadoodaa jiro. Wallahi aan waxaa ku samayn karno oo iyaguna aan filimka annagoo musalsalkaa imika bilaabi karno. Laakiin de waxay rabaan inaan musalsalkaa ay bilaabeen annaguna aan la bilowno oo sheekooyin badan oon ka hadlayn oo Cabdimaalik Muuse Coldoon in la sii daayo, kiniisadda Hargeysa laga hadlo, Abaarso laga hadlo, waxaasi waxay rabaan inaan la qasanay rabaan. Annaguna pageska aan kusoo qorno heblaaya ninkii Mareexaan saa ku yidhi, Isaga Mustafa waa gabadh fiican weeyaan, laakiin dee inay ninkeedii annaguna magaranaysaa saasuu yidhiyo ninkaasaa qabi jiro, taariikha noocaasoo dee iska liita inaan ka sheekayno ayay rabaan, ma fahamti? Marka Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani labadaba anaa suldaan u ah. Waxaanay ka tirsan yihiin groupka G36. Waa wiil iyo gabadh Garxajisa, layskuma diri karo, pages fake ah looma samayn karo. Waa lala hadlay labadaba, si fiican bay usoo hadleen, waana arkaysaan. Waxaasna anagu nagama suuroobaan. Annagu haddaan nahay Garxajis, haddaan nahay G36, haddaan nahay nimankaa diinta ka baxaya, markii aan nidhi magaranaysaa tooshka ku qabannay ee aan nidhi magaranaysaay war diinta, anagu waxaan nahay militariga diinta, militariga diinta dibadaha meeraan nahay. Annagu militariga diinta difaacan nahay. Markii dhaqan xumadoodii aan qabannay, iskuulkii Abaarso Barwaaqo qabannay, xarunta dhaqanka Hargeysa qabannay, ayay waxay is yidhaahdeen war nimankan xaggee idinkuna ka garaafaysaan oo ka dhibaataysaan? Markaasay waxay noo soo samaysteen pageska iyagaa gacanta ku hayo. Markii horeba dee iyagaa samaystay. Dee dhaqan xumadaana u yaqaanaan inay kolba page intay samaystaan maalinba qof soo dhigaan. Waxay ka faa'iidayaan garmaayo. War page aanu magacaaga aanu ku qornayn qof kale leeyahy, maxaad ka faa'iidaysa? Yacni waa iska aargoosi. Marka waxay rabaan inay ka dhigaan gabadhaas sharafta leh ee marwada la qabo iyo wiilkaa sharafta leh inay ka dhigaan laba qof u ciyaalo suuqo heesa noocaasa soo qaadaya coming soon kulaha. Ma Qamar Suugaani ayaa Hargeysa hees noocaasa ka soo qaadi kara? Ya Ugbaad Aragsan waaba gabadh iyadu yahay, isagu waa wiile. Hargeysa heesta noocaas ma ka soo qaadi kara? Hargeysa ma lagu daynaya bay kula tahay? Wallahi halkaasaa laga tooganaya, wallahi xabad baa lagu dhufanaya. Wallahi ma soo qaadi karo Qamar Suugaani hees noocaas, ma soo qaadi karo. Macquul maaha inuu soo qaado heestaas coming soon, coming soon. Habartaa coming soon baan ku doofaar, doofaar dhalay oo doqonaati, waxaasaad coming soon kusoo qoranaysa. War waxaa anagu ma naqaana. Waryaa, diintaan difaacnaa, diintaan difaacnaa. Coming soon adaa kusoo qoranaya, adigu usoo dhiib, inaadeertaa usoo dhiib, usoo dhiib. Sahar Halgan ha qaada heesta hadday doonto. Maxaa u keenaysaa meesha dhaqan xumadaa, warya?
Qamar Suugaani coming soon ima kusoo qaadaya, ma garanaysaa? Ubaad Aragsan baa heestaa soo qaadaysa. Ubaad Aragsan waxaa ma soo qaadi karto, macquul ma, kama suurtoodaba. Soo ma garan? Heesa noocaasna weligeed may qaadinba. Heesahay qaaday waa aragteen, ma fahamte? Heesa noocaasa weligeed may qaadin. Waxaasoo kalena heesaha noocaasna dee dumarku maba qaadi karaan. Annaga waxa weeye dadka midhaha u dhiiba abwaaniin edeble ayaa badanaa u dhiiba midhaha. Ragga abwaaniinta ay u tagaan waa niman akhlaaqda iyo waxaa laga fikiraa heesta marka loo dhiibayo. Xataa Cabdicajuun baan heestaa soo qaadeen, iska badaayo Cabdicajuun oo u yaro taqaanaa nin, ma garanaysaay? Heesaha Cajuun soo qaado aragteen. Heesaha Cajuun, jacayl midho dhalay maalgeli, waa hees fiican wey, wax dembi kuma jiraan. Yacni hees waa iska dembi, laakiin markeeda hore dembi tahay, laakiin midhaha wax dee xumaanay kuma jiraan. Maalgeli, jacayl maalgeli, waxaan samey, waxaasaa ku jiraan. Laakiin Cabdicajuun ayaabaan hees noocaasa soo qaadinba, weligiina soo qaadin, ma fahamti? Heblaayaa soo qaadaysa, coming soon, coming soon, coming soon, maxaa la dhahdaa? War anagu dhaqankaa ma lihin waaryaa. Dhaqanka duyuusnimada iyo magaranasaaye iyo Anderson Coopernimada ha noola imanina. Waa dhaqankii Anderson Cooper weyn heesta ku saabsantay. Maxay ka hadlaysaa? Dhaqankii Anderson Cooper ha noola imanina. Annagu waxaas nagama suuroobaan. Iskuulka Abaarsana dhaqan xumadaan ka qabanaynaa. Annagu dadka idin qabanayaabaan nahayba, soo ma garan? Hees noocaasa qof dadkaa ka soo jeeda fanka si saxaan ugu jira. Annagu fanka dadkii, ma garanaysaa, ku jiray oo dhan ilaa abwaaniinteeda waad arkaysaa. Khadar Daahir heesaa qaado, heesaha Khadar Daahir hees noocaas weligeed kuma jirto, ma fahamta? Sahra Axmed waa garanaysaa, Kisa Xaajaada waad garanaysaa, Maxamed Yuusuf waa garanaysaa, Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge waa garanaysaa, Qalinlo waa garanaysaa, ya waa garanaysaa. Dhalinyarada macaa imika soo kacaysa waad garanaysaa, Amiinka yar waad arkaysaan, Qabar Sugaani, Cabdi Oday, muxuu ahaye, Farxaan Yare, Qaboojiye, Beerof. Waxaan fanaaniin sheegta dee, BK, Cabdihani, Xamdi Kuun, yani maba tirin karaba. Fanka annagu waxaan nahay dadka fanka Soomaali u hayaan nahay. Fanka Soomaali marka laga hadlayo ma jiro in abwaaniintu waa tirabeel, fanaaniintuna waa tirabeel. Fanaankaad maqashaaba waxa weeye xataa hees wal oo la qaadaba annagaa samayna, hees wal oo la qaadaba annagaa samayna, ma fahamti? Fanka Soomaali annagaa u haynaa, ma fahamti? Marka fanka Soomaali oon 30 sano u haynay, oon 60kii sano ugu dambeeyaba u haynay, dhaqan xumo noocaasa annaga barnaba Soomaali ha nugu iman maysaan. Fanka Soomaalida heega maxay leedahay? Fanaankay leedahay bal sheeg, abwaankay leedahay bal sheeg. Gaariyo qura waxay abwaana lahayn iyo Xasan Geni ya annaga intaas oo fanaan oo bugaaga laga qoray iyo abwaano ayaanu leen, ma fahamta? Marka adeer, waxaan idiin sheegaynaa dhaqankiinii baa qaldamay, iskuulladiinii baa magarasaaye diinta laga faafinaya, dhaqan xumaa laga faafinaya. Marka inaad sheekadan soo dhex gelisaan maaha, waa qalad waxaas. Marka waxa weeye, horta waxaan idiin sheegaya, nimankii caawa waxay soo xidheen nin la idhaahdo Cabdiqaadir Dubad oo la shaqayn jiray Coldoon bay soo xidheen. Ninkaas lasoo qabtay waa nin Habar Jeclaa weeyaan, laakiin meesha filim baa ka socda. Waxaa kaloo jirtay maanta in wasiirka diinta barnaamijkana sii sheergalay. Fadlan, xaqudarnima ayaan ka hadlaynaa, dhaqan xumaan diidaynaa, waan la dagaalamayna waxaas. Waxaan idiin sheegayaa wasiirka diinta iyo awqaafta ninka ku magacaabana Khaliil la idhahdaa, horta diintii waa ka been sheegay iyo kitaabkii Alla waa ka been sheegay ninkaas. Maanta dadkii la qabtay Hargeysa, sida islaantii wareersanayd ee heblaaye Farxiya Cabsiye la odhan jiray, maalintii ay baxaysay waxay tiri Hargeysa waxaa jooga dad atiisama oon Ilaahay aaminsanayn bay tiri. Iyadoo horta way ku waxaad moodaysaa inay ku faanayso, ay leedahay dadkaasaa Hargeysa jooga. Yacni way ku faraxsanayd baan filayaa dee soo hadlaysay. Iyadoo islaamnimadeeda anigu ma ka hadlayo, waa gaalad iyo waa caynkaa toona ma hadlayo, laakiin qaabka ay wax u dhigaysay waxay u dhigaysay si ay dee saxsan yihiin dadkaasoo kale. Waxay tiri Hargeysa atiisan baa jooga, waxaasaa jooga. Nimankii waa la baadhay, waa la dabagalay, waxaa la ogaaday, waxaa la soo qabtay 10 dhalinyaro ah oo diinta Kristanka Hargeysa ku faafinaya. Maxkamaddaa la geeyey, Aadan Xaaji Cali baa loo geeyey. Markii lays yidhi nimankan dee hal laqa xidho oo magaras, horta waa la qabto, waa la xidhay. Shaqo wanaagsan bay horta qabteen. Markii hore way qabteen, way xidheen, laakiin ha xidhaana maxay sameeyeen? 10kiiba markii la xidhay kadib waa la soo daayey. Yaa soo daayey? Oo wasiirka wuxuu ka codsaday in la sii daayo. Caawana waxaa lay sheegay in 10kiiba la soo daayey. 10kuna diinta ayay faafinayeen.
10 kuna waxay hoos tegayeen iskuulka la yidhaahdo, ma garanaysaay, Abaarso iyo iskuulka, ma garanaysa, jaamacadda la yidhaahdo Barwaaqo, labadaasay hoos tegayeen. Markaa yacni arrintii ahayd, ma garanaysaay, diinta Kiristanka in Hargeysa lagu faafiyo, wallaahi bilaahi tallaahi shaki madoon weeyaan. Waxay noqotay wax ummadoo dhan aragtay bay noqotay. Markaa 10kii qof caawa wasiirkii diintii awqaafta, anigu waxaan aada uga xumahay inaan magaca wasiirkii diinta awqaafta u isticmaalo. Wasiirkii diintii awqaafta ayaa caawa wuxuu yidhi nimankaa la sii daayay. War adigu miyaad wadaad ahayn? War miyaad Ilaahay ka baqanayn? War dadka maxaad ugu dhaaratay? Wasaaradda diintii awqaaftu wasaaraddii la dagaalami lahayd waxaan weeyaan. Waa arkaysaa maalintii dhoweyd culummadii, anigu inkastoo culummada ay si yaro guud uga hadleen arrintii, laakiin haddana dhaliil baan u hayaa culummada, waayo culummadii, ma garanaysaa, sidii la doonayay inay uga hadlaan ugamay hadlin. Oo ma garanaysaa, dee waxaa la doonaya culummadu, Cabdirashiid Cali Suufi baa joogay, Sheekh Mustafa joogay, maxay uga hadli waayeen Coldoon? Maxay odhan waayeen ninka maxaad Coldoon ku haysataa? Anigu culummada inta qodobkaas o dhan ku diidan, inta kale khayr bay fidiyaan, wanaag bay sheegeen, si muxaadaro wanaagsan bay qabteen, dad badan bay soo hay'ad siiyeen. Laakiin culummadu horta, culummadu markay ka hadlayaan masaajidada waxay ka hadlaan gabadh janno ku gashay, ma garanaysaa, bisad ay biyo siisay, nin bisad xidhay oo waxay ma garanaysaa ka hadlaan, waxay dhahdaan bisad nin xidhay oo naarta galay baa jira, ma garanaysaa, gabadhii bisadda xidhay xidhatay ee meesha ku xidhatay ee naarta ku gashay baa jirta ayay yidhahdaan masaajidada ka yidhahdaan. Muuse markay hor istaagaanna culimmadii waaweyney wuxuunbay ka sheekeynayaan Hargeysa nabadeeda iyo Hargeysa nabada iyo Hargeysa nabadeeda, lacagta halkaasaa la dhigtaa iyo anugu arrintaas waa isku kay qaban lahayd ilaa hadda. Sababta Hargeysa nabadeeda looga sheekeynaya maxay tahay? Nin, ma garanaysaa, wanaag u doodayey oo xaq raadinayey oo dhaqanada xun iyo diinta Kiristanka la dagaalamayay, baadariyad la dagaalamayey ayaa magaalada Hargeysa ku xidhanay. Ma waxa weeye in nabadda Hargeysa iyo quruxda Hargeysa laga sheekeeya? Arrinta noocaas anuguma qaadanayo. Culammada arrintaa waan kaga soo horjeedaa. Soo ma garan? Culumay, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Nabadda Hargeysa waa ka sheekeyn kartaan, laakiin waxa weeye kulli majlis lahu maqaal. Muuse Shaani mar haddaa aragteen, Muuse Shaani Cabdirashiid Cali Suufi wuxuu siiyey kitaab weyn buu siiyey, kitaab buu siiyey. Soo ma garan? Muuse sababtuu kitaabka u siinaya waa maxay? Cabdirashiid Cali Suufi horta Muuse waa nin bakhayla. Kitaabka sababtuu u bixiyey waxa weeye waa bakhaylnimo, lacag yaan lagu weydiin weyn. Culamada wuxuu siiyey mala lacag bay kaa raba, sababtaasuu kitaabka u siinaya. Kitaabka dar Ilaahay uma bixinaya Muuse. Cabdirashiid waxaan siiyaa kitaab baan siiyey kitaab, waa bakhaylnimo halkii ugu dambeysay wey. Waa nin magaranaysaye gacan adag wey. Culamada in la ikraamo, wax loo dhiibo oo la sharfo oo hadiyada la siiyo, anigu waan rabaa, waa okay taas. Laakiin Muuse nin hadiyad bixinaya maaha. Kitaabku u bixinayana dar Ilaahay uma bixinayo. Wuxuu rabaa inuu, magaranaysaye, halkaas waa bakhaylnima ayaa kitaabka ka keenaysa, diinta ku gabanaya, kitaab baan bixiyey. Taas waa taas. Culamada dee in la ikraamo waa okay, ikraam, magaranaysa, culamada waa okay. Laakiin culammadu masaajidada markay joogaan qaabkay u hadlaan iyo markay Muuse la kulmaan sida u hadlaan waxay soo baxday inay kala duwan yihiin. Haddaa arkaysan iyo haddii kalaba, ma fahantin? War diinta markaa aad masaajidada fadhidaan wax walba waa dhaft. Gabadh baa bisad xidhatay, cadaabtii ku gashay, qof in la dulmiyo maaha. Dulmigaa ka hadashaan, adulmi wadcu shay ghayru maxalli, yaa cibaadii ina xaramtum adulma falaa tadaalamuu. Xadiisulqudsiga waa soo daliishisaan, aayado Qur'aan soo daliishisaan, ma garanaysaa, dulmiga tacriifkiisa sheegtaan. Muuse markay hor tagteen maxaa u sheegi weydeen intaas? Maxaa u odhan weydeen hal nin oo sheekha oo yidhaha Coldoon maxaad ku haysataa? Muusow, Muuse, Coldoon waxaad ku haysato ma noo sheegi kartaa? Iskuulkanta kale Abaarso qof ka hadlo culamiin ma jiro. Hal sheekh oo ka hadlay oo yidhi iskuulkaasi waa iskuul baadariyada, naagtii baadariyadda macaa weydiiye ma jiro Muuse. Muuse markaa anigu waxaan arkaya culummadu inay magaranaysaay, waxaa la yidhahdaa, magaranaysa, mujaamala la dhahda, waxaasoo kale mujaamala. Anigu ma jecli qofka ninka, waxaan jecelahay culammada ah inaanu cidu mujaamalada waxaa la dhahdaa uu yaraa, magaranaysaa, u raxlayn oo magaranaysaa isagu wuxuu doonayo inuu sheego diinta waxay magaranaysaa isaga saasun. Sheekh Mustafe waxay ahayd inuu idhaahdo ninka Coldoon maxaa lagu haystaa, oo arrintaa inay ka ergeeyeen hadday doonaan public baba yaanay odhanin. Iminkana waa joogtaana, chance bay haysataan culamay, ilaa hadda idma dhaliilayo. Iminka chance baa haysataan arrinta Coldoon, culamaa tihiin, culimadii o dhan baa tihiin, la hadlo, waxaa ku tiraahdaa ninkan faraha ka qaad ku dhaca. Intaasaad ka codsanay, idku dheeraan maayo. Diinta Ilaahay baa sidaan, annagu waanu taageersannahay. Ma garanaysaayey yaa xidhiga midba wuxuu soo qorayaa culammadu diyaaru maaha. Muxuu ihi?
Culummadu diyaar maaha inay liinta cabbaan. Waar dhegeyso, midaan kuu sheegay. Nin baa wuxuu iisoo qorayaa culummadu diyaar maaha inay liinta cabbaan. Xaqa adeer waa lagu dhiiridaa xaqa. Soo ma garan? Ninka sheekhii hadduu wax saxa u sheego Muuse oo la xidho, wallahi dadka u kacayo, wallahi dadkuna way sii jeclaanayaan hadday xaqa ka hadlaan. Liinta maxay dadka ka qaadaan? Liin baad ka hadlaysaa, liintay ka baqanayaan baad ku leedahay. Liinta maxay dadka ka qaadaa? Jeel yar baa lagu geenaya, miyaa lagu liqaya? Jeel baa lagu geenaya. Haddii lagu xidhaan sharafun baad kasii qaadaysaa. Sheekh hebel baa wax lagu xidhay, hebel soo daa baa lagu xidhay baa laleeyahay. Wallahi isagaa lala dagaalamaya, wallahi ma joogayo haddii hal sheekh la xidho. Laakiin culammadii waxa weeye cid ma xidhayso. Haddii macaa yidhahdana ma xidhayo, waxaa laga yaabaa inuu ka xishoodaa, laga yaaba inuu ka xishoodaa, laga yaabaa inuu dhahda war waan soo daynaya inuu dhahdaa laga yaaba. Laakiin iyagii baabaan odhanaynba, iyagii waxay isku qufleen garan mayno, hadalkaaba kama hadlayaanba, arrintaaba kama hadli karaanba. Soo ma garan? Marka culumay dee maalin walba masaajidadana inaa magaranaysaa ay khudbad walba oo jimcaha ka hadashaan dulmiga, dulmigiina hortiina lagu sameeyo, ninkiina aad la kulantaan, arrintiina aad magaranaysaayey arrimo kale ka hadashaan oo magaranaysaa iyaga laftooda khayra. Dee arrimahaas dadku kolley anigu dareenka shacabkan ka hadlaya, dareenka imika dadka ay daawanaya ama dadka ay daawan doona. War madaxweynahaad sheegaysaa muxuu yihi niyow? Madaxweynahaad ka hadlaysaa muxuu yihi? Yuu madaxweynuhu yihi ninkan? Ninkan waalaanay wax u dhiman yihiin magaalada Hargeysa jooga, annaga madaxweyne noomaha. Ee sida ragga u hadla ama waxaad tirahdaan madax, kelmadda madaxweyne meeshaa keeni. Ma fahamta? Hanjab soo daa ku dheh, haddaad soo dan weydana inamadaada u maqan dheh. Maxaa madaxweynahan iyo waxaan buraanburkaad wadaan? Wax naga taganiyo imaanka Alla idinka qaadi. Waxaasun baad nacaysaa niyo markay madaxweyne iyo waxaas ku meeraystaan iyo waxaas. Aad baan horta waxaan uga hambalyaynaya caawa guddoomiyaha guddida Garxajis oo magaranaysa Caddo Gude oo si adag arrinta uga hadlay maanta, iyo raggii kale la joogay ee magaranaysa ee madax dhaqameedka ahaa, si adag bay u hadleen. Nimankaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne ma si ahaan kartid Muuse. Waxa weeye dalka amarkaama qaadanayno, waxa alliyo magaranaysaa ee dalku fowda 1994 buu ku noqonaya. Kelmadahan doonaya waa kelmadahaas. Ninku siray ah faallaynin, nin adiga ku dhibaataynayo oo dhibaato kugu wada inaad sii ammaantood madaxweyne la gurto waa qalad. Ninka dagaal baa idinka dhexeeya horta. Ninka markuu wanaagid ka dhexeeya ayaa madaxweyne waxaa la guraa. Ninka horta maxaad ka dhexeeya? Dee ninku badheer buu ninka ugu tegey, Burco ka soo qaatay. Ma fahamte? Wasaaraddii dhammayd ee diintii awqaafta ayaa shantii qof, 10 qof bay horta ahaayeen. Iminka meesha shan bay ku sheegeen. Warbixinta saxda waxaan ku hayay 10 qof bay ahaayeen. 10kii qofba waxaa lagu leeyahay wasiirka ayaa sii daayey. Soo ma garan? Wasiirkii baa sii daayey 10kii qof. 10ka qofna diintay ka baxeen. Qof Hargeysa jooga oo diinta ka baxay oo khaarij mukhrij min milla oo diintaba ka baxay, in la qariyo diintu maxay ka qabtaa? Lama qarin karo. Ninkaasoo kale maadaama uu diinta ka baxay, sharcigu wuxuu dhigayaa xad baa yaalla. Qofka ridooba, qofka isagoo, anigu ma ka hadlaya qofka isagoo gaal ahaa gaalnimo ku dhashay oo saasa ka hadli maayo. Kaasu dee khaarij maaha oo magarasa murtad maaha. Laakiin qofka diin lagu dhalay, hooyadii muslim tahay, aabii muslim yahay, reerkoodoo dhan muslim ahaayeen, hadduu diinta ka baxo, sharci baa diinta islaamka u dhigtay. Ama ma garanayo wasaaraddan la leeyahay diintii awqaafta, diintan ay ku dhaqmayaan iyo kitaabka meeshuu ka keenay Khaliil garamaaye. Sharci baa u yaalla. Haddaad cajaladu iminka YouTube-ka haddaad ku qorto qofka magarasa murtadkee diinta ka baxay xukunkiisu waa maxay, wax kale kuu soo saari maayo. Wadaad odhan kara magaranasaaye waa la saamaxayaa iyo waa loo caqli celinayaana ma jirto. Xukunkiisu maadaama uu islaam ahaa, diintana ka baxay, nimankan diinta qura kamay bixin, diinta ka baxeen, diintana way faafinayeen. Waa laba dembiye waaweyn weyn meesha. Haddaba laba dembi oo waaweyn laguu fudaynayo, lagu leeyahay nimankiina wejigoodaa la qarinayaa, waana loo caqli celiyey. Waxa weeye micnaheedu iskuulka Abaarso ayay ka socdeen. Nimankana waa niman la garanayo weeyaan, waana dad la garanayo. Marka waxay rabaan diinta Ilaahay waxaan loo fulinayn, reer hebel baa la ceebeynaya weeyaan sheekadu, reer hebel ayaa la ceebeynaya weeyaan. Soo ma garan? Shantan nin iyo 10ka ninba cidda yihiin waa la garanaya. Iskuulka ay diinta ka fidinayna waa iskuulkaas laysku haysto, Abaarso Barwaaqo waa kuwaas. Soo ma garan? Sharciga diinta islaamka markaa haddaba wadaadkan garhka weyn lagu dhaartay, garhkani miyaanu garhkii islaamka ahayn? War diintu waxa ay leedahay qofka ridooba ee diinta ka baxa xukunkiisu waa qatli weyn, xukunkiisu waa dil.
Hadduu diinta weliba diintiis weliba diintaana sii fidinayo, magaalada Hargeysana uu joogayna, dee dastuurka wixii ku qornaa maxay? Dastuurka maxaa lagu dhaariyey? Maxaad ku dhaaratay horta? Waxaad ku dhaaratay mataqaanaa? Dalkii diintaad u dhaaratay, wax kale uma daaran. Dalkii diintan daacadu noqonaya. Haddaba sidani ma dalkii dalka ayaad san daacad ugu tahay marka, maadaama dadkii murtadiintahaa ee diinta fidinayey ee caruuraha diinta ka saarayey aad iminkana leedahay waa la sii daayey? Waxa weeye, magaranaysa, waa loo caqli celiyey. Wax caqli celin la idhaha diinta kuma jirto. Meel laa maxala laha min addiin, meeshay diinta kaga jirtaa ma jirto. Bidcoolaad diinna ma taqaanin. Waxaan u sheegayaa culamada magaalada Hargeysa jooga, anugu Khaliil la hadli maaye. Khaliil garhka waa noo soo samaysta, waa soo garhka waa noo soo tusheeyay. War culumay, waxa weeye maanta waxaa taagan xilligii xaqa iyo baatilku kala bixi lahaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen. Maanta waxay taagan tahay xilligii xujada iyo diinta dadka u sheegaysaan aa ku dhaqmi lahaydeen. Maanta waxay taagan tahay xilligii diinta aa u hiilin lahaydeen bay taagan tahay. Soo mad garan? Berri waa Arbaca, saa dambena waa Khamiis. Jimcaha masaajid walba waa in khudbadiisa laga dhigaa. Nimankaa waa in dib loo soo qabtaa, la soo celiyaa, la soo xidhaa, waxay shareecada Islaamku ka qabtana lagu fuliyaa. Nimankaas arrimahay wadeen iyo dadka ay diinta ka saareen waa in la raadiyaa, lasoo baadhaa. Soo ma garan? War diinta ama ha lagu dhaqmo oo diinta dee culamaatiine ku dhaqma, ama magaranaysaayey diintan aad barhna qaadanaysaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Diinta qaybna waa la qaadanaya, qaybna waa laga tegaya. Weliba arrintani dadkaas noocaas in la sii daayo meel ay diinta kaga qoran tahay, aniga wadaadka ii keeni karaa wakii waa loo caqli celinaya. Maxay tahay? Halkay diinta kaga jirtaa waa loo caqli celinaya. Bal waxaad nagu sheekeynaysaa, bal waxaad nagu sheekeynaysaa nin diin yaqaano, ma garanaysaa? Bal kitaabkay ku jirto ii sheeg waa loo caqli celinaya. See lagu caqli celinaya nimankaas? Nimankaasi waa niman, ma garanaysaa, scholarisa, waa religious scholars bay noqdeen. Diintay faafinayeenba, toodiina way ka baxeen, Hargeysana way joogaan. Beledku horta waa beled nooc maa? Beledka Hargeysa ama Somaliland waa beled nooc maa? Beled islaamba mise waa beled kufaar? Noo kala sheeg. Hadduu beled kufaar yahay, dee nimankaan lama hayste, way diimahay doonaan bay faafinayaan. Hadday meesha Yurub tahay, dee Yurub baa diimaha lagu faafiya, diin walba meesha lala soo fadhiistaa oo meelaha lagaaga yeedheeraya. Kolba islaam madow oo Nigerian kule Bibleka waa kan oo ku dhibaysa, nala fadhiiso noloshaahe, Bibleka lagaaga sheekanaya. Meeshan ma Yurub baa markaa? Hargeysa ma Yurub baa? Aniga iga jawaab, Khaylo. Waxaa lagu faafinayaa diintii. Wasaaraddii dhammayd baa iminka sheegaysa warkani. Horta been maaha. Sheekh Mustafaa jooga, Sheekh Dir baa jooga, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa jooga. Bal culumay, car sida ragga u hadla, car sida ragga usoo hadla oo arrintaa bal ka soo hadla. Oo waxaad tidhaahdaan, sheekh, dadka diinta ka baxay culammada ha lagu soo wareejiyo, maxkamadda ha la geeyo, ha la xidho, isla markaasna dadkay ka saareenna ha la soo raadiyo. Ilaan kolley nimankani imise sanay meesha joogeen? 10 sanay meesha joogeen. Imise qof bay diinta ka saareen? Islaantan wareersan ee Fatxiye la leeyahy ee magaalada Hargeysa kasoo baxsatay, laga soo caydhsaday, miyaanay odhan dad baa way la kulantay? Iyada lafteeda waa ku faraxsanay. Hargeysa dad diinta ka baxay baa joogay bay ku leedahay. Yani sida u leedahay, qaabka u leedahay waxa weeye waa ku faraxsanay. Saas hadalkeedu saas u dhacay. Ma garan karno dee diinta iyadoo haysato, Ilaahay baa nagoog, gaal baa wacaana kuma sheegi karno, laakiin adigu waxa tuhumna badan baa jira, qofkuna waa iska soo bixi doonaa. Marka waxa weeye arrimaha noocan isma qabanayaan magaalada Hargeysa. Waxa weeye, ma garanaysaa, kitaab waxaa lagu qabanaya maxaadarooyin, khayrkaa la faafinaya, nimankii diinta faafinayana waa la sii daynayaa. Oo waxa weeye waxaa la leeyahay arrinta hala fudaydiyo, Cabdimaaligna waa la iska haysanaya. De markaa waxa weeye dadka diinta faafinaya waaba dhiirigelin baaba heleenba. Mar haddii la sii daayey, faraha laga qaaday, dadka ay baadiyeen aan loo soo qaban, ninkii xaqa ka hadlayna uu xabsi mudanayo. Muuse Biixi waxaan leeyahay, adigoo horta waxa weeye ilaa hadda shaki weynba anigu kuma lihi diintaad ka baxday, kuma lihi, laakiin wallaahi shaki weyn baa dadku kaa qabaan. Soo maad garan? Shaki weyn baa dadku kaa qabaan oo anigu kuguma odhanay caawa ninkaas waa gaal iyo waa saas iyo macatabna kusoo xidhmaayo, laakiin tuhunno badan baa ku dul hoganaya. Wasaaradda diintii awqaaftana waa wasaarad fashilantay, waxaana dul hoganaya, magaranaysaa, dhibaatooyin aada u waaweyn baa magaranaysaa dul hoyanaya.
Meeshaasna waxaan u malaynayaa aakhirka inay ku dambeyn doonto inay macal kuwa dee magaranaysa hay-aduhu toos u tegi doonaanoo arrinta in diin faafintu ay wax normal ka noqon doonto Somaliland. Saasaan u malaynaya.